Aynu ku bilownay warbixinteenna maran maanta booqasho ku tegay xafiiska basaska caasimadda. Gaasi basaska caasimaddu waxa ay iga warameen inaan markaasi baska qiimihiisa aan la kordhin karin, iyaga oo ku sababeeyey xaaladda abaareed ee waddanka ka taagan iyo in dadka danyarta aanay qaadi karin qiimaha in markaasi sare loogu qaado, waa siday hadalka u dhigeen. Halka sidoo kale farta ay ku fiiqeen in shidaalku markaasi caalamka uu ka kordhay, arrintaasi oo ay dareensan yihiin. Waxaanay guddidaasi sare ee basaska caasimaddu meesha ka saareen warar maalmihii dhawada laisla dhex marayay oo sheegaya in qiimaha baska lagu qiimaha shacabku baska ay ku raacaan in la kordhinayo oo sare loo qaadayo, arrintaasi oo meesha ka saareen. Geesta kale, darawaliinta ka howlgala basaska xaafadda Jigjiga ee Rubaxa ayaa waxay si wada jira uga warbixinayaan in qiimaha markaasi baska lagu raaco ay kordhinayaan oo ay ku dari doonaan 500 oo shilin, waa siday hadalka u dhigeen, iyaga oo ku sababeeyey shidaalka oo markaasi sarakac ku yimid.
Waxaan ugu kordhinaynaa gaadiidkoo dadku saaran yihiin baa goosanaya. Gaadiidka Jigjigeerna waxay socdaan 14 kilomitir, waddada labada boqole bay ka soo jeedaan. Markii horena naaftadu 70,000 bay ahayd, markii 500 lagu kordhiyey. Lowrku gaadhigu la dhaqaaqaana 70,000 bay ahayd oo waa la isleegaysiiyey. Dawladda iyo xafiiskaa City Busna waa la isla kaashadeeyey gaadiidkii odayaasha. Iminkana way ka sii dirto, habeen keliya 45,000 fuuleenoo waanu yaabannay. Cidna la hadlaysa iyo meel aanu tagno iyo meel aanu dhaqaaqnaana ma jirto. Markaa waxaan doonayaa xukuumaddu inay si deg dega noo soo gaadho Khamiista, haddii Alla yidhaahdo, soo socota in gaadiidka 3000 oo shilin lagu raaci doono meel walay joogaanba, yar yar iyo waaweyn, macal caasiga waa lagu raaci doonaa. Dab la taagay buu caasigu ka soo noqdaa. Gaadhiga waa basaska waaweyn ee gaadiidku waxay ka soo noqdaan waddada labada boqol, 14 kilomitir buu tagaa. Kabiibsigu wuxuu ka soo noqdaa masallaha dushiisa. In Maxamed Mooge wuxuu ka soo noqdaa toonagteedii. Markaa waxaan doonaynaa in si deg degana loo soo gaadho oo cabashadayada wax laga qabto, sidaalkana siyaasadda laga saaro oo ummadda sida laga daayo.
Waa tahay, qolada guddida ee shidaalka keenta maxaad halkan fariin aad u marin lahayd?
Waxaan u fariin u marin lahaa inay dadkii baktiyeen oo dadkii annagu inan yaroo nusa saaca la soo siiyey islaam beredhe iibinaysa ayaannu soo qaadnaa dan yara. Gaadhiga marka laba loo qaybiyo, laba min 2,000 noo dhiiba, qaarna labiyo badh bay noo dhiibaan, qaarna 2,000 bay noo dhiibaan. Dadkii ma awoodayaan, laakiin gaadhigiioo socdaa markuu goosto dan baa kordhinaysa. Dadka soo shidaalka keena ee ururka shidaalka waxaan u sheegayaa qoladan kaalmahay sii cadaabayaan ee annagana na sii cadaabaysa inay ka daayaan oy shidaalkii wax ka yar dejiyaan, annaguna dadka lacagta aan ka dejino.
Waa tahay, adoo ka mid a guddida, maxaan ku dhahay, guddida basaska ee Jigjiga Yar, isla markaana gaadiidka ka howlgala dhinaca basaska, waxaan jeclaa basaska waxaan maqlay qarashkoogii waa lagu yar kordhinayaa 500 oo shilin. Arrintaasaan jeclaa bal hataa inaad dareenkaaga idila wadaagto, maxaa keenay inaad kordhisaan xilligan basaska?
Waxaa keenay caalamkaa keenay. Caalamka adigaa arkaya wixii waxa ka socda. Koobkii shaaxay shalay 2000 aan ku cabanay, islaamigu waxayna yidhaha labiyo bar midhkii siyaada jaadkii wax cuntadii cuntada daruurigii. Adiga arkaya maalin kastaba inuu bakhaarku kordhisanayo. Cid soo taagaysaana ma jirto iyo cid xukumaysa. Waxa ka baxay meeshii dowladdii xakamaynaysay waxa ma garatay. Nin kastaaba wuxuu doonu waxiisa iska odhanaya. Annaga laakiin caqabad aad iyo aad u badan yaana haysataa haddaanu iskaashatada basaska nahay. Waayo taa waxa sababay si aanu u leenahay dadkiina u naxariista ayaanu dadkii ka hadh ismana bixinayaan labiyo barhku iyo saddexda toona. Saddex haddaanu ka dhigna maanta way sii kordhayaa, adu waad ogtahay. Kolkaan maanta la yidhaahdo basaskii saddex bay ka dhigeen, cuntadii iyo shidaalkiina si ayaguna way sii kordhinayaan. Kolkaa dowladda waxaan ka codsanayaa wax kordhiskani dan inooma aha, bulshada Somaliland dan uma aha, dadka iyo dowladda waxaa la doonayaa ina waxa laga tashado oo qiimaha la xakameeyo waxaan la soo siisanayo, hadday raashin tahay, hadday shiilaad tahay. Wax kordhisku wax ma soo wadayo. Kolkaan maanta 500 ku darno, kii raashinkuna uu sii kordhino, masaakiintii aan waxba karaynin baa la fuulaya, ma garatay? Kolkaa waxa habboon wax kordhiska waxa ka habboon ayadoo inta lasku tago mar qura la wada dhigo gaadiid iyo bakhaar iyo wax kastaba inta la xidho magaalada mar keliya la xidho la yidhaa maxaa inoo dara. Wax kordhiskani danka maaha, waayo kolkaan maanta kordhiyo kii bakhaarkuna uu kordhinaya, kii suuliguu kordhinaya, wax la odhanaya basaskii baa kordhiya, innaguna waan kordhisanayna.
Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo jeedinayay isla markaas soo qabanqaabiyey aniga waa Cidruus Rooraaye. Akhyaara, intan warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.